Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantii waa idin salaamahayaa. Waaska Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Matanayen, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolaa uraa garsee kuusaa haajaaba kajaa lagti macalin shuuriya bannaan weyn shantaba abuuray. Soo dhowaada meel walba adduunyada kaga sugan tihiin. Sii share gareeya cajaladdan, gaarsiiya page walba iyo meel walbeeta ku tuura idinkoo maasan. Waa Waaska Duqbilow ahaa, taraagiis ka soo dhexadlahayo. Iga raali noqda, maalin walba live ma soo geli kara, cajaladna ma soo dhigi kara. Inta badan waddaa saaranahay suuqi taraagyada Maraykankana waxaa waxoogaa uu hoos u yara dhacay. Waa in la ordo wey, waa in la cararaa oo habeenii maalin saa loo ordo wey. Waxaan u soo galoo rabaa inaan ka hadlo hal qodob oo muhiima. Ummaddu way jah wareertay, ummadda qabyaalad iyo qabiilba dadka wareeriyey. Marka koowaad, reer Nabad iyo Nolol, meel kastaad joogtaan, guuldarraysan mayna. Horta share gareeya cajaladdan, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura idinkoo maasan aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliya hadda joogo, Mudane Xamse Cabdibarre, ee uu Xasan u doortay inuu ra-iisul wasaaraha qaranka noqdo. Macnaha duufaanaha siyaasadeed ee soo socda dhowaan, labada arrin baan rabaa inaan ka hadlo. Soomaaliya saad la socotaan waa 4.5 wey. Soomaali Maxamed waxay ku heshiisay wax la yidhaahda 4.5, oo macnaheedu uu yahay 4.5, qabaa'ilada Soomaaliyeed in macnaha si cadaalad ah xubnaha ugu sarreeya dowladnimada loogu qaybiyo. Mudane Xamse Cabdi Barre, saan la soconno, wuxuu ku yimid afarta qaybood ee waaweyn qayb ka midu ku yimid. Madaxweyne Xasanna afarta qaybood ee waaweyn qayb ka midu ku yimid aad iyo aad. Sidaan hadda arkeenna iyo xaaladda aad la socotaan, dalkeenna Soomaaliya meel xasaasi maraysaa. Waxaan ognahay in dhaqaalihii, ma garanaysaaye, mishaarkii la siin jiray ee shaqaalaha rayidkaa in macnaha istaageen, budgetkii maamul goboleeda la siin jiray in hadda almost sanadkan siduu Xasan xukun ku qabsaday inaana waxba la bixin, oo Puntland waxba helin, Jubbalandna waxba helin, Koonfur Galbeedna waxba helin, Hirshabeelle iyo Galmudugna aysan waxba helin. Sababahaasoo isbiirsaday waxay beesha caalamka iyo, ma garanaysaaye, dadkan hadda ay leeyihiin saamileyda siyaasadeed ay gorfeenahayaan in ra'iisul wasaarahan hadda xukunka hayo la bedelo oo ra'iisul wasaare kaleoo cusub adduunyadana la jaan qaadi karo, ummadda Soomaaliyeed waxyaabaha ay ku heshiisana miiska si wanaagsan oo qurux badane loogu jaangoyn karo. Maxaa keenay marka in arrintan ay timaaddo? Maxaa keenay? Waxaa keenay Soomaaliya wakhtigan diyaar uma aha in maadaama dee laga soo kabsanayo dagaal sokeeyo, Soomaaliya wakhtigan diyaar uma aha qayb gooni ama qabiil gooni ah inuu powerka ama, magaraysa, dhaqaalaha ama saanadda ciidan ama wax walbay noqoto inay gacanta u wada gasho lama doonayo. Sababto hadday hal qabiila keliya gacanta u gasho awoodda dowladeed, waxaan la soconnaa 30kii sanee lasoo dhaafay waxaa dowlad la'aantana dhigay inay ahayd in macnaha lagu tirinahayay hal qabiile ama hal maamulo inay faraha u galeen aad iyo aad. Anoona arrimaha kusii dheeraanay. Marka 30kii sanee burburka lagu jiray ee dowladnimada Soomaaliya aysan jirin, waxay beesha caalamka, dowladihii kumeel gaarkii, dowladdan hadda jirto ay u keentay Soomaaliya waxa weeye in Soomaaliya dib dambe aysan dagaal uga dhicin, oysan, ma garanaysaa, qabiil gooniya uusan awoodaysanin, uusan dhaqaalaha dalka Soomaaliya loogu talagalay mucaawinada uusan gacanta ku dhigin, oo uusan, magaranaysaa, hubka loogu talagalay ee fudud ee AK-47ka uu ugu weeyahay in qabiil gooniya gacanta loo gelin, inuusan genocide sida waddamada Afrikaanka iyo caalamka meelaha ka mida ay ka dhaceen inay Soomaaliyana ka dhaceen. Saa darteed marka Soomaaliya waxaa loo sameeyey waxa la yidhaahdo parliamentary system, oo baarlamaanka, ma garanaysaa, awoodda ugu badan ay Soomaaliya leeyihiin, baarlamaankaana ay ku jiraan qabaa'ilada Soomaaliyeed oon cidna ka maqnayn. Fulinta, ma garanaysaa, xukuumaddana ra'iisul wasaare iyo, ma garanaysaaye, madaxweyne labadooda isku awood ah, system noocaasa in lagu dhaqmo. Saan la soconna, Xasan markuu dalkan qabsaday wuxuu keensaday ninkan la yidhahda Xamse Cabdibarre. Xamse Cabdibarre kama uusan soo dhex bixin beel ahaan beesha loo dhiibay ee la yidhi wuu matalahayaa, kama uusan soo dhex bixin, ee wuxuu ka soo dhex baxay arday Xasan uu wax beri jiray, uu la shaqaysan jiray, NGO-yada ay wax ku wada cuni jireen yuu ka soo dhex baxay. Waxaa sanadkii lasoo dhaafay la arkay in beesha uu ninkan kursigooda uu ku fadhiya, Xamse Cabdibarre, aysan Soomaaliya wax xuquuq ah iyo wixii loogu talagalay aysan miiska loo soo saarin, sabab la xiriirto ninkan oo ahaa yes man, yes man noqday aad iyo aad. Runtaa la sheegayaa, waxba la qarin maayo, siday xaqiiqda tahay baana ummadda loogu soo bandhigaya. Waxaa dhacday marka in maalin dhoweeto Xasan Sheekh Maxamuud uu isugu yeedhay beelweynta Daarood siyaasiyiintooda. Inkastoo ay beesha Mareexaan ka cudur daaratay, laakiin beelaha Daarood ee waaweynkooda cid ka maqnayd male, waa la wada fadhiyey, hoostana waa la iska ogaa. Waxaa jirta marka hadda in mooshin cusub la diyaarinhayo.
Waxaa la rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inay ogaato, Soomaaliya si ay nabad u noqoto waa in 4.5-ka iyo awood qaybsiga si saxa u shaqeeya. Haddii laga gudbahayana, si wanaagsan oo sharaf leh oo qiimo leh oo ummadda Soomaaliyeed isla ogoshahay looga gudbo. Sababtaa Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka uu yidhi 4.5 waa laga gudbahayaa, waxaa weeye beel aanan beesha Cabdullahi Maxamed Cabdullahi Farmaajo ahayn oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo jeedo, weliba Xasan uu hormuud ka yahay, ayaa diiday oo tiri: "No, doorasho cod iyo qofa dhici mayso, doorasho cod iyo qofa dhici mayso." Waxaan ogay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre inay xil ka qaadeen oo keeneen ninka la yidhaahdo Roblabaahan. Roblabaahanana waxaan la soconnay inuu Radio Muqdisho gacanta ku dhigay, TV-gii qaran gacanta ku dhigay, ma garanaysaa, wasiirada qaabku doono uu, ma garanaysaa, ula dhaqmi jiray, waxyaabihii qabiiliga ku salaysnaa, si ayagoo ka cararahayo Farmaajo dhahayo waa Daarood ama beesha Daarood buu ka soo jeedaa ka cararahayo, yaa awooddii iyo systemkii loo qasay. Marka Xasan maanta cidna ka oggolaan mayso. Yes man baan keensanahayaa, beelaha Soomaaliyeed wixii ay ku heshiiyeenna waan garab marahayaa. Beesha caalamka waxay wax ku bixin jirtana waxaa weeye xaafad gooniya, reer gooniya ayaan geenahayaa. Beesha caalamkana waa diiday, dadkii aqli u saaxiibkaana waa diideen. Waxaa marka la rabaa oo la ogeysiinaya ummadda Soomaaliyeed, khaasatan communitiga uu ka soo jeedo Xamse Cabdi Barre, inay diyaar garoobaan. Xamse inama mateli karo, no way. Xasan ninka la yidhahdo Xamse Cabdi Barre inama mateli karo, sababtoo ah xuquuqdeennii oo dhan baa meesha ku lumayso. Marka sarkaaladii sidii loo qaybsanayay meesha ay ka baxdo, hubkii dalka imaanayay sidii loo qaybsanayay meesha ka baxdo, dhaqaalihii dalka loogu talagalay sidii loo qaybsanayay meesha ka baxdo, oo qolo gooniya iyo reer gooniya lagu garanaysa in naasnuujiyo, waxaa imaanaysa genocide baa imaanayso, waxaa imaanaysa gumaysi baa imaanayo, waxaa imaanahaya in la kala gacan sarraysaa imaanayso. Mooshin baa la diyaarinahayaa. Waxa weeye ra'iisul wasaare cusub oo reerkan iyo dadkan iyo communitygan iyo Soomaali weyn matali karo yaa la raadinahayaa, qorshaheeda lagu jiraa. Waa in loo diyaar garoobaa weeye. Xamse Cabdi Barre waa ninka ina adeerkii Jamaal Cusmaan oo weriye Soomaaliyeede loo diiday inuu Muqdisho ka soo dego, laga soo tarxiilay weeye. Dhegaysta dalka, Jamaal Cusmaan oo ina adeerkiibaa loo diiday inuu Muqdisho ka soo dego oo laga soo tarxiiliyey. Marka nin ina adeerkii dhihi waaye diyaaradda ha ka soo degto oo magaalada waa muwaadin Soomaaliyeed dhihi waayey, community dhan oo la rabo in xuquuqdoodii iyo xaqoodii miiska la soo saaro miyuu keeni karaa? Waa maya. Mooshin baa bilaabanahayo, baarlamaanka Soomaaliyeed waa diyaar weeye. Xamse iyo xukuumaddiisa waa la xisaabinayaa. Nin communitygan beesha D5 mateli karo yaa la keenaya, insha Allah. Ilan Xasan Sheekh Maxamuudba xukunka wuxuu ku qabsaday beel ahaan buu ku qabsaday, yaana beel la isu sheegin. Reerkiisuu kiciyey, islaamihiisuu kiciyey, carruurtiisuu kiciyey, dadkiisuu kiciyey. Wixii social media iyo TV-yadaad ka daawanayseen waad la socoteen. Ha la diyaar garoobo, diyaar baanu gelaynaa. Xamse annaga nama matelo. Xamse nina adeerkii diyaaradda kala soo degi waayey, muwaadinnimada ina adeerkii caddeen waaye, annagu nama mateli karo. Ha la isdiyaar gareeyo, mooshin baa soo socdo, duufaan siyaasadeed baa bilaabanayso, lamana hor istaagi karo. Nin matali kara Soomaali weyn ayaanu doonaynaa, nin matali karo oo miiska fadhiisan karo oo reerkan iyo dadkan matali karo yaanu doonaynaa. Aad iyo aad share gareeya cadaaladdan, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku turay idinkoo maas. Asalaamu calaykum.